Kulamo badan aa dheelnay, dhibco badan oo lagu qanci karna xulkeena degmada Beledweyne aa usoo hoynay. Oo ku dhawahay Astaan Sports. Iqra waa hooyo Soomaaliyeed kuna nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, jecelna arrimaha bulshada ama isdhexgalka dhalinyarada. Maadaama aan ahay qof jecel sportiska, aadna u taageerta ama aad u daawata cayaaraha caalamiga ama cayaaraha xulka ka dhisan dalka Soomaaliya, jecelna aad inay ku dhex jirto, ayaa ii suurtagelisay in oo guddoomiyaha degmada sportiska gobolka Hiiraan, oo maadaama uu macalinka degmada uu maqan yahay, oo wakiil ahaan iga sii dhigo macalinka xulka degmada Beledweyne. Dabcan aad ay ii soo dhaweeyeen cayaartooydan. Waa cayaartooydii ugu horeysay aan safar la galo, waana wiilal aad u xushmad badan oo ixtiraam badan. Dabcan aad ay ii tixgeliyeen oo ii soo dhaweeyeen. Akhlaaqdoodana aad ay u wanaagsan tahay. Qof hadduu akhlaaqdiisa wanaagsan yahana, si qurux badan ayaa kula kulmi kartaa inuu kuu soo dhaweeyo. Dabcan aad aan ugu faraxsanahay maadaama maalmihii hore aan dhaliilo lahay. Qof markuu shaqo qabanayana waa qasab inuu dhaliilo lahaadaa. Waxaa la arkayaa waxqabadka ay leeyihiin, saas ayayna dhaliilaha ku imaan karaan. Laakiin hadda aad ayaan ku faraxsanahay inaan ahay gabadhii ugu horreysay oo degmo ahaan hogaamiso xul degmo. Walaahi afar cayaarood ayaan hogaamiyey. Afarta cayaarood laba bareejo ayaan galay, labana waa soo badiyey. Halkaasna 8 dhibcood oo nadiif ayaa xulka degmada Beledweyne usoo heeyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay, dareen ahaanteyda aad xamaasadeyda lama soo koobi karo, waan ku faraxsanahay. Wallahi maadaama safaro hore aan soo galnay, haddeertaana aa dhowaan safar Koonfur Galbeed aan u nahnay, waa ku faraxsanahay inaan u safaro Koonfur Galbeed. Maamulo galana ay jiraan oo aan u safri doono, laakiin safarkan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo guuleysano, xulkana aan u keeno guulal ay ku farxi doonaan. Baaq ugu horeeyo oo maanta halkan aan ka dirayo, maadaama waxaan dhalinyaro ay yihiin ayna rabaan in la taageero, sidoo kale annagana aan nahay dhalinyaradii ishoodii ay fiirsanayeen, waxaana leeyahay dhalinyarada ilgooni ha lagu fiiriyo, maadaama ay yihiin magacii ayna noo wataan xulka degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay ilgooni ha lagu fiiriyo. Waxaan halkan ugu baaqayaa maamulka meeshaan ka jiro ama maamulka gobolka Beledweyne, maamulka gobolka ka jira, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay dhalinyarada ilgooni ha lagu fiiriyo. Maanta garab ayaan idinkaga baahannahay inaan ugu saacidin. Safaro marka la gelayana kolley dhibaatadeeda waa la ogyahay. Qof kasta, cayaaryahan kastana guddoomiyihiisa ama maayarkiisa ayaa hogaamiya. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarada degmada Beledweyne, Maamo Nadar Tabaax Maalin, sidoo kale taliyaha Cabdi Buuxside, sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle Maxamed Shuuriye. Dab ahaantii safarkii maanta aan aadnay oo Galmudug aa u aadeen, aad ayay noo saacideen, siibaa ugu badnaa taliya Cabdi Buuxside iyo sidoo kale maayarka magaalada. Aad ayaan ugu faraxsanahay sidaa noo garab istaagteen. Maanta garab kale ayaan idinkaga baahannahay, inaan naga caajisin ayaan idin rajaynaynaa oo mar walba asaas garabka noogu buuxisaan. Waad mahadsantihiin Astaan TV.